Mas-uuliyiinta urur siyaasadeedka Ogaal ee gobolka Togdheer ayaa kulan saxaafadeedkani oo ay maanta ku qabteen xafiiska ururkaasi ku leeyahay magaalada Burco ayaa waxay fariin u direen taageerayaasha ururkaasi, iyagoona sheegay in goobta maalinta berri ah taageerayaashu isugu iman doonaan ay tahay garoonka weyn ee Carab Saqiir. Waxaana ugu horreyntii halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta urur siyaasadeedka Ogaal, salaadiin, cuqaal, waxgarad iyo aqoon-yahan kale, iyagoona ka codsaday taageerayaasha in ay wakhti hore yimaadaan goobtaasi loo cayimay. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa:
Ururka Ogaal ee ay hoggaaminayaan Rooda Cabdi Muuse iyo Cabdikhaaliq Cabdilaahi ayaannu ku soo dhowaynaynaa howlahoodii shaqo iyaga oo wata. Waxaa kale oo aannu halkan ka caddaynaynaa Rooda iyo Cabdikhaaliq waa gobolkay u dhasheen, waa gobolkay ku dhasheen, waa gobolkii laga filayey taageerada ugu xoogga badan inay ka helayaan. Waxaa kale oo nasiib wanaag oo aan anigu aad iyo aad ugu faraxsanahay oo aannu u sheegaynaa guddidan kala reebista diiwaangelinta ururrada iyo komishinka qaranka ee hadhowto loo gudbayo iyo xukuumadda Somaliland ee la shaqaynta la leh iyo asxaabta kale ee siyaasigaaba aanu sheegaya, waa ururkii koowaad ee ay hoggaaminayso inan ay hoggaaminayso weeye. Waa innaga sheeganna dimuqraadiyad iyo dadku si xorriyatalqawlaba ayuu ku dhaqmaa. Waa innaga ku xisaabtanna. Haddii xorriyatalqawl jiro, dimuqraadiyadii jirto, soo dhowayn haween jiro, ha la ixtiraamo, ha lala shaqeeyo, dimuqraadiyadda aan suurtogelinno. Waxaanaynu ku suurtogelinaynaa xusbigaa ay hoggaaminayso Rooda Cabdi Muuse oo haweenkii qaranka ah, siyaasaddana waxoogaa ku soo jirtay oo kule xaq fara badan. Marka ay soo saaraan, la shaqeeyaan ee kaambeygeega xaq ay u leedahay sharcigaa, yaan waxba loogu darinoo xaaraan la siin. Ururada kala komishinka ururada kala reebista, komishinka qaranka ee guud ee hadhowto.
Xafiiska maanta waxaa ugu diyaara 6000 oo qof baa u diyaara. Dadka waa aragtaan Rooda iyo Cabdikhaaliq oo ay dhinac taagan, waa aragtaan sida Burco u soo dhowaysay, si ay idiin barbar taagan yihiin haweenka, culamaudiinta, odayaasha, guddoomiyaasha, cuqaasha, dhallinyarada, dhammaan iyagana waxaan u dirayaa salaan.
Ururkan oo ka mid ah ururada tartamaya ee Somaliland, gobolkan Togdheer waa gobolkii uu ugu taageerada badnaa. Waxaa ugu diyaara ururka Ogaal xafiiska gobolka Togdheer iyo xarunta loo baahdo ee madax taabashada 6000 oo cod, 6000 oo sawd baa ugu diyaara. Mrs Rooda gobolkii ay ka soo jeedday weeye gobolkani, laga baqan maayo. Taageerada ugu ballaadhan ayaannu ku ballan qaadaynaa.
Dhammaan shicibku way wada taageersan yihiin, way soo dhoweynayaan.
Laba farriimood aan ugu dirayaadoo farriin waxaan u dirayaa gobolka Sool iyo Sanaag ayaan u dirayaa. Waxaan leeyahay Sool iyo Sanaag, ururkaas Ogaal sidaa u dhigta ma naga dhexaysa. Kuwii hore ee Hargeysa ee aanu tuurta ku sidnay ee Sool ka soo jeeday ee meel walba Sanaag ka soo jeeday, sideeda inaad u taageertaan oo kor ugu qaadaan ayaannu idiin sheegaynaa.
Farxaan Kiiko, MMTV, Burco.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. In ka badan 14,000 oo macmiil ayaa ku guulaysan doona hadyada ay ka mid tahay maalgelin u dhaxaysa $1,500 ilaa $20,000 oo dollarka Maraykanka. Ku shubo nus dollar ama $0.5 oo keliya oo isticmaalaya adeegga eDahab.